Waxaan eegi doonaa Hargeysa.
Haye.
Nin xisbiyadii waa adiga arkay oo imika indhaweyd waxay ku leeyihiin garab baa ka jabay xisbi kasta.
Garab baa jabaya, ha, waa arkay.
Garabka labada garab ee xisbiga UCID. Marka waxa soo baxay waxa la yidhaahdo garabka isbedel doonka. Kulmiye waa kuwii ka soo jabay qolo oo Xirsi iyo Maxamed Bixiye ay ku jireen.
Galeen.
Ha. Wadani xisbiga isna waxaa ka go'ay garabka toosinta.
Isna meel kalu galay.
Xisbiyadii markaa guddoomiyaashoodii waxay ka fikirayeen kolley sanadkan dhacday, sanadii hore, sanadaha soo socda, xisbi kasta shirka golihiisa dhexe in madaxweynaha doorashadiisa laga dambeysiiyo si aanu dee laba u kala jabin, laba garab u noqon ayaa laga fikiraya. Marka isbedel doonka garabka la yidhaahdo ama garabka toosinta ayaan eegay. Nin qurbaha shaydaan baa isku diray qoysaskii Soomaalida.
Qoysaskii Soomaalida laftiisa shaydaan isku daray.
Nin walba iyo xaaskiisa. Dabeetana niman fara badan ayaa Soomaaliya iska tegey. Nimankii markaa la xidhiidhay. Qaarkood way soo guursaanba.
Xaggaas ka soo guursadaa.
Markay soo noqdaan baan marka qaar warays la yeeshay. Waxaan leeyahay sida wuxuu jiray muddo dheerna waad maqlay. Halkana reer baa jiray. Xaggan waxaan maqlay aroos iyo waxbaa jiray. Sidee wuxuu jiraan? Wuxuu nin anigu islaanta waa naga islaynay muddo. Dabeetana waan ka go'ay, garabka isbedel doonka ayaa noqday.
Mar hadduu Soomaaliya tago kusoo aroosaba
Waa garabka isbedel doonka iyo garabka toosinta iyo markaa rag fara badan oo qurbaha ku jira ayaa ku maqan garabka isbedel doonka. Waa qoysaskii moogta. Waynu ka socon doonaa. Waxaa iyaduna gorgorta ku jira iminka ninkii noqon lahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiya haddii Muuse Biixi uu noqdo madaxweyne. Marka Muuse wuxuu tegey Burco. Suldaanka guud ee galbeedka, barigaan idhaha, bariga Burco ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi nin reerkaa oo meesha u qalma oo aan uga tago Ii keena.
Ii keena.
Xataa hadduu Xirsi noqdo, haddii Xirsi waa ninka waddada ku jira, waan u banaynaya meesha.
Ninaa laga keenaa.
Marka halkaa ina Kaahin iyo rag kaloo fara badan ayaa halkaa isku haysta. Waxa weeyaan guddoomiyaha xisbiga ninkii noqon lahaa Ayaa la isku haystaa.
Bal isku haystaa.
Mid marka loo doorto, inta kale waa isbedel doonka.
Isbedelka waa la raacay.
Taasna halkaasna ku hadhi doona.
Haye haye.
Baashe Cali Jaamac waa wasiirka biyaha ee Somaliland. Weli Somaliland baan ku jirnaa. Niyo wax kasii noqday ma garanaye. Wasiirku saddex maareeye ayuu Berbere u diray.
Ma saddex maareeye?
Saddex warqadood buu qoray, saddex nin buu wuxuu u kala diray inuu nin waliba yahay maareeyaha biyaha ama wakaaladda biyaha ee Berbera.
Waa arrin cajaayib.
Saddexdii oo waraaqihii sitaa ayaa u tegey ninkii hore u haystay oo maareeyaha.
Oo yidhi meesha anaga iskale ka kac.
Meesha annaga iskale ka kac. Kayd Cabdilaahi, Kayd Cabdi Xamdulle ayaa la dhaha ninka hore u haystay. Markuu arkay inay saddex yihiin ayuu golihii deegaanka la hadlay. Wuxuu nin wasiirkii waxbaa ka siye, bal intuu dee kala miirmayo saddexda nin bannaankaa sii joogaan.
Nimankan la hadla.
Wasiirka lama yaabin in qalinku uu kaga dhaco saddex nin oo uu hal mar maareeyaal ka dhigo. Waxaa aniga iga yaabay waxa weeye saddexda ninba magacyadooda Khadar baa la ydhaha.
Saddexduba waa isku magac. Waa wada Khadar midha.
Waa wada Khadar.
Saddexduba.
Marka Khadar Siciid Axmed iyo Khadar Cali Maxamed iyo Khadar Maxamed Cali baa la kala ydhahaa.
Waa saddex Khadar.
So wasiirku hadduu Khadar arkaba maareeyo buu ku qoraya.
Markaas magacayga hadduu Khadar halla waa tegi lahaa.
Khadar, ha. Hadda nin saaxiibka Hargeysa joogo la yidhaahdo Khadar Cumar ayaan ku idhi oo ila soo xidhiidhay, ayaan ku idhi Hargeysa shaqa waxa kugu dhow wasiirka biyaha la xidhiidh.
Berbera ku direen.
Sideedana wakaaladda biyuhu imika waxa weeyaan waa Burco. Wuxuu wasiir u yahay imika Burco iyo Berbera qura.
Biyuhu halkaa ma dhaafaan.
Maya, inta kale waxaa loo dhiibay shirkado private ah.
Oo haystaba.
Hargeysa iyo Boorama wixii ka sheeba waxaa shirkado private ah Ayaa shaqo ku lahayn, laakiin dowladdu wasaaradda biyuhu waxay xukuntaa uun labada wakaaladood ee ka dhisan Hargeysa Iyo Burco iyo Berbera.
Aan shaqo ku lahayn. Hargeysa. iyo Berbera.
Berberada waa taa wada Khadar baa wada tegey. Xaggan kale dee mooyaan
Waxaa loo diri doona.
Burco cidda loo diri doono waynu ka gudbi doonaa. Waxaan tegi doonaa intaan Hargeysa ka bixin. Waanay ka hadalnay mar dhaweedna aan ka dhawaajiyey in ay jirto waxa la beesha dhexe.
Beesha dhexe, ha.
Marka beesha dhexe sadbursi baa farta loogu fiiqaa. Waa aniga yidhi Soomaaliya oo dhan ayaa wada beel dhexe leh. Beesha dhexe ee Somaliland, beesha dhexe ee Puntland, beesha dhexe ee Jubbaland, beesha dhexe ee Muqdisho iyo beesha dhexe. Not only inay kuraas, inay jagooyin waaweyn ay sadbursi iyo lacago iyo hay-ado ay ku qabsadaan. Waa aniga sheegay in xitaa diyaaradaha marka la dhoofayo beesha dhexaa u badan.
Mar aniga yidhi, mar haddaa rag koorari waaweyn, koorari madmadow oo suular sita aad aragtid oo diyaarado waaweyn saaran, waxa weeyaan waa beesha dhexe. Beeshii dhexe wixii waa ka sii socotay. Dhawaan waxaa la qabtay oo la furay ciyaarihii gobollada ee Somaliland.
Gobollada, Kubadda cagta.
Kubadda cagta. Dabcan wasiiraha ka soo qayb galay. Sawirka idinku soo socda adiga iyo dadweynahaba, waxaa gees fadhiya wasiirka madaxtooyada Maxamed Xaashi oo kursi keligii isku kala bixinaya.
Isku kala bixiyey.
Ha. Kursigaas waxaan u bixiyey kursiga beesha dhexe. Anaa u bixiyey hadda. Kursiga ku xiga hal kursi, laba wasiir baa isdul fuushan.
Laba wasiir baa isku celishiyey.
Ha, isku celiyey. Mid waxa weeye wasiirka arrimaha gudaha, waa Faratoon. Waa nin ka soo jeeda Laascanood. Wasiirka kale dusha ka saaran isaguna waa wasiirka isboortiga. Wuxuu ka soo jeedaa Saylac. Labadooduba waa beelaha darafka. Wareeshow, beelaha darafku laba kursi ma fadhiisan kara miya?
Lama shabaa.
Sharcigaas dambi ku soo baxaa maayo. Waa in hal kursi May dusha iska saaran yihiin.
Waa hal kursi ay ku deeqaan.
Cudhaydi mo.
Laba loogu talagalay.
Ha, bal adiga dadweynahaba aan idin daawadsiiyo.
Wallahi waa cajaayib wey. Arrintaas waa cajaayib.
Waa sideed.
Ya.
Waa idinka laftiinii baa hal kursi ku wada fadhiya, maxaa jira?
Wallahi, bal labadii.
Wuxuu jiraan, ha.
Waree Caliyow, waxaan ku sheegaa kaftanka siyaasaddu Soomaaliya beela dhexe.
Ma isaga lafta beela dhexe leh?
Dee fadhiisada kursigaaga waad fadhida, kan maxaa kaa galay?
Idinku beelaha darafyada tiimbiya.
War kursigaaga
Horta war runtahay, aniga lafteeda waa inaan xajista meeshaas.
Bas waay hawshaan wadaad waa.
Waa yaabo, mar qurun baa arkay idinkoo isdul fuushanaya.
Oo kursigan beeshaa iskale.
Bas, waa aad ba mahadsantihin. Waaye, haydin deeqdo kiina, haydin deeqdo marka.
Haye.
Waaye.
Haye.
War cajiibsada dee. Ya.
Meel kasta meesha dhexe waa leedahay.
Ha. Marka dambe waxaan ka baqayaa in haddii sidaa lagu sii socdo dee Minneapolis oo sidaa kuraasta isugu cidhiidhisaan. Horta weli ma tagtay meel la yidhaaho Juba Travel Agency oo tigidhada marka Soomaaliya la tegay iyo laga goosto?
Ha, waa tegayaa.
Ya.
Dhowr jeer baan ka goostay.
Niman suureer gashan oo meesha joogo oo tigidha goosanaya maarata. Waa beeshii dhexoo dhoofaysa marka. Beeshii dhexoo Hargeysa socota.
Marka haddaad rabtid inaad meesha dhexe dhowba soo ogaatid, waa Juba tagtaa.
Juba Travel ayaa tegaysa. Iyadana waan ka gudbi doonaa. Labada beeloodba de waa isku agency. Laakiin qolada koonarka madmadow hadda aragtid waa qoladaasoo beeshaas sii socota wey. Waynu ka soconnaa. Warniyow, waa anagii hore uga hadalnay barnaamijkeena kaftanka siyaasadda arrimo ku jiray oo af Soomaaliga isbedbedelkiisa iyo halqabsiyo, mahmahyo, oraahiyo, waxyaala caynkaasa oo Hargeysa inta badan qaarkoodna siyaasad yihiin. Weji ku macaash baa jirtay waxa la yidhaahdo. Waxaa jirtay waxa la yidhaahdo guurtida aan shaarubaha lahayn. Waa ereyo cusub oo soo baxay. Garowaa wixiiba tiri bikh.
Garowe.
Puntland. Halqabsiyo ay soo saareen oo sidii mahmahyo u isticmaalaan ayaan qaarkood kuu soo gudbin doonaa. Adiga iyo inta ku daawanaysaba. Waxaa mahmahyaha ka mid ah doqon waa nin aan wax dili karin.
Doqon waa nin aan wax dili karin. Haye.
Nin goosan karaa ayaa wax loo gooyaa.
Nin goosan karaa
Nin dee hilibka goosan karaya ayaa wax loo gooyaa.
Ma wuxuu
Nimaan itaal lahayn, waxba goosan karayn oo tacbaan iska ah, waxba hilibka lagama siiya dee.
Yaan la wareerin.
Taas macnaheedu waxa weeye ku simicnayo sida galan oo kale, nin dee beel weyn ka dhashay wax goosan karaya ayaa hilibka wax laga siiyaa, laakiin waxaa yarare kale itaalka yar leh loo joojin maayo. Nimaan rag laga layn raalli ma noqdo. Ya.
Haddaan wax u dilin raalli noqon maysid.
Haddaan wax lagaa dilin, marka dee laba saddex lagu qaniisiiyo Ayaad fahmaysaa hawsha.
Waad fahmaysaa.
Nin diye bixiya, diyada waa taqaana.
Diyada, ha.
Diyada marka wax la dilo lacagta la bixiyo. Nin diye bixiya wax ma dilo.
Ila daya laga rabaa.
Ha, mada reeraha waxay u jeedaan balballaadhan. Diyo ma bixiyaan, waayo waxay aaminsan yihiin annaga waxba nalkama dili karaba dee. Ninka diyada bixinaya waa nin miskiin oo dee nabad doonayo oo le dee ha layga daayo diyada inaan bixiyo.
Haddii kale ninka xoog weyn
Wani laakiin waxaan ku weydiiyey, maahmaahayaha Puntland waa wada dagaal eh.
Meesha waa xeer dagaal.
Ya.
Meesha waa xeer dagaal balse.
Laakiin de Gaalkacyo ka soo baxeen.
Magaalkacyo mise waa Garowe?
Maya, waa mar haddii dee sida u eg tahay dagaal waxaas hadday ku jiraan waxay ka yimaadeen Gaalkacyo.
Gaalkacyo.
Maahmaahayaas waayahay, taasina waa Puntland. Waxaa jirtay inagoo waktiga ka faa'iidaysanayna Shiinaha ayaanu tegi doonaa.